Xanuun kaste oo ku hayo, nuucuu doonaya ha noqdo, kelimadaani ku daawey. Allan ku dhaartay, kelimadan ruuxii akhriya, si dhabaan u akhriya, niyadna ku akhriya, xaqiiqa waxa weeye wax kaste oo ruuxaasi haysto inuu ka baxayo. Haddii aad deemaysantaana, Ilaahay deenta kaa gudaya. Haddii aad xanuunsantaana, nuuc kasta uu yahay xanuunkaagu, hadduu yahay xanuunada ruuxiga ah ee nafsaaniga ah, hadduu yahay xanuunadan caadiga ah sida sokorta iyo dhiikarka iyo waxyaabaha ay ku sheegaan kansarka iyo waxyaabaha lamidka, hadduu yahay, Ilaahay idankii wax kaste oo aad dareemaysid Ilaahay uu kaa dulqaadayaa. Kelimadan akhriso kuna celceli intaad awoodid. Kelimadaasi maxay tahay? Kelimadan waxa weeye salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weliba adigoo qaabka noocaana u akhrinaya. Gacmaha ayaad isku dhejinaysaa, qibladana waad u jeysanaysaa. Sidaan ayaad leedahay: Allaahumma salli calaa Muxammadin cadada kulla shayin farrij cannii. Allaahumma salli calaa Muxammadin cadada kulla shayin farrij cannii. Ducadaas ayada ah ama dikrigaas ama kelmaddaas ayaad ku celcelinaysaa si yaqiin ah oo dhab ah ayaan u akhrisanaysaa. Waxa weeye: Allaahumma salli calaa Muxammadin cadada kulla shayin farrij cannii. Yacni dhibkan aan ku jiro, Allow iga dulqaad wey, Allow iga dulqaad. Yacni waxyaabaha aan dareemayo, hadday noqoto walwal, hadday noqoto cabsi, hadday noqoto xanuun, xanuunkaasoo yacni mar walba kugu soo noqnoqda, nuucuu doonaya ha noqdo, ama ha noqdo xanuunada dhakhaatiirta ay dadka ku sheegaan sida gaaska iyo xanuunada caadiga ah ee sokorta ah ee macaanka dadka qaarkood u yaqaaniin, iyo kan dhiigkarka ah ama kan ay kansarka ku tilmaamaan, amaba kan ruuxiga ah sida sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasadka, intaba dhammaan ayi xanuun kaste oo qof noola ah ku dhaca, arrintan ha sameeyo, si yaqiinan ha u sameeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku magangalo, Ilaahay ha ku baryo. Salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adigoo qaabkan ugu salinaya, gacmaha intaad isku dhejiso: Allaahumma salli calaa Muxammadin cadada kulla shayin farrij cannii, ku celceli. Waxaan kaa codsanayaa, walaalkayga muslimka oo walaashayda muslimadda ahay, muuqaalkan inaad u gudbisid dadka walaalaha kaleeta ee xanuunsan, si yacni ay u akhristaan uguna badbaadaan xanuunada ruuxiga ah iyo xanuunada kaleeta ee dhakhaatiirtu dadka ku tilmaamaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala kaga caafiyo.